Weerar dhinaca dhulka oo muddo ka hor ay iclaamisay Israa'il ayaa ugu dambayn dhammaadkii toddobaadkan waxa ay ku qaaday marinka Gaza. Howlgalkan oo xilligii Yuhuuddu qorshaysatay kasoo dib dhacay sababo dhowra awgood ayaa ugu dambayn waxa ay ku qaaday dhulka Falastiiniyiinta ee la haysto. Waxaana ra-iisul wasaaraheedu uu ku dhawaaqay waxa ugu yeedhay dagaalkii labaad ee xornimadoonka ee Israa'il. Inkasta oo haddaba howlgalka ciidan uu u muuqanayo mid ka yar sidii la qorsheeyey, haddana waxaa hubaal ah in ciidamada lugta ee Yuhuuddu ay galeen marinka Gaza. Warbixintan waxaynu ku eegi doonnaa ilaa iyo hadda wixii dhacay, maxaa laga filan karaa arrintanise, sidee ayay u saamayn kartaa waddamada ku yaala gobolka Bariga Dhexe. Aan dib ugu noqonno xaaladda marinka Gaza iyo maalmihii lasoo dhaafay. Inkasta oo Israa'iil ay halkaasi ka waday duqaymo xooggan oo ay ku dishay kumanaan qof oo rayid ah, haddana qorshaha ciidan ee lugta ayaa waxa uu bilowday habeenkii Khamiista. Muuqaallo ay ciidanka Israa'iil baahiyeen waxa ay ku soo bandhigeen iyaga oo dhufaysyo ka samaysanaya halkaasi. Howlgalkan ayaa Israa'iil waxay ugu yeedhay mid ay ku baadi goobayso marinada dhulka hoostiisa ee Xamaas ay adeegsato. Telefishinka Aljaziira tallaabadan waxa uu ku tilmaamay markii koowaad ee taangiyada Yuhuuddu ay qayb ka noqdaan duulaanka. Marsii horreysay Israa'iil waxay adeegyada isgaadhsiinta ka jartay marinka Gaza, halkaasi oo ay ka fulisay duqaymo aan kala joogsi lahayn. Waxaa xigay duulaan laba dhinac ah oo dhinaca dhulka ah, kaasi oo ay ku qaaday marinka Gaza caweyskii Jimcaha. Kan koowaad waxa ay ka fulisay deegaanka Ashujaaciya lagu magacaabo ee bariga magaalada, halka kan labaad uu ahaa dhinaca koonfurta ah ee xeebta xigta. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu waxa uu tallaabadani ku sheegay in ay tahay wejigii labaad ee dagaalka. Waa hadal daba socday qorsho dagaal oo saddex qaybood ah, kaasi oo uu hore u shaaciyey wasiirka gaashaandhigga ee Yuhuudda 20-kii bisha Oktoobar. Saddexda weji ee dagaalka ee ay Israa'il qorshaysatay waxa ay kala yihiin: 1, duqayn cirka ah iyo howlgal dhulka ah oo kooban. 2, howlgal dhinaca beriga ah oo xooggan iyo baabi'inta waxaa loogu yeedhay iska caabinta. Iyo tan saddexaad oo ah in Israa'il ay hanaan amni oo hor leh ka hirgelisa halkaasi. Shirkiisa jaraa'id ayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu ku sheegay in qorshaha koowaad ee Tel Aviv uu yahay in la tirtiro sida uu hadalka u dhigay Xamaas, halka uu qorshaha labaadna ka dhigay badbaadinta maxaabiista Israa'iiliyiinta ah ee ku jira gacanta dhaqdhaqaaqa Xamaas. Intaasi kadib howlgalka ciidan ee lugta ee Israa'il ayaa waxa uu ka bilaabmay dhinaca waqooyi galbeed ee magaalada Gaza, gaar ahaana deegaanka u dhow Beyt Xanuun. Laakiin wax yar ka hor qorax soo bixi ayaa ciidamada Yuhuuddu waxay dib ugu laabteen fadhiisimayaashoodii ay ka soo duuleen marka hore. Caweyskii Axadda warbaahintu waxa ay tabisay iska hor imaadyo ka dhacay goobo dhowr ah oo ay isaga hor yimaadeen ciidamada Israa'iil ee duulaanka ah iyo kuwa iska caabinta. Afhayeen u hadlay mintidiinta Xamaas ayaa waxa uu sheegay in iyagu ay lahaayeen gacanta sare ee dagaalka. Sidaas ayaana uu ku bilowday weerarka ciidan ee lugta ee Israa'iil. Markana aynu eegno saadaasha maxaa xigi kara wakhtiyada dhow. Falanqeeyaashu waxa ay sheegayaan in saacadaha soo socda la filan karo duulaanka Yuhuudda oo ka xoog badan sidii hore, inkasta oo horumarka ay samaynayaan uu kooban yahay. Warbixinadii tan ka horreeyey waxa aan idinkula wadaagnay in duqaymaha Israa'iil ay badi ka dhacayeen saddex qaybood oo kala ah Beyt Xanuun, waqooyi galbeed Gaza iyo deegaanka bariga ku yaala Ashujaaciya la yidhaahdo. Bartilmaameedka Israa'iil ee duulaanka dhulkuna waa isla goobahaasi hore. Qorshaha duulaanka lugta waxaa sidoo kale barbar socda tallaabo kale oo Yuhuuddu ay ku doonayso in laba ay ugu kala qaybiso marinka Gaza. Waxaase jira weydiimo badan oo dul hoganaya ciidanka Israa'iil, kuwaasi oo ku aadan in ay gudaha u geli karaan magaalada Gaza iyo in kale. Waxaa la tilmaamayaa in taasi ay ku adkaan doonto. Dhowr qodob oo labadan soo socda ay ugu muhiimsan yihiin ayaa arrintaasi sabab u ah. 1, Xamaas si aada ayay ugu xoogan tahay marinka Gaza, waxaana ay adeegsadaan godad ku yaala dhulka hoostiisa, kuwaasi oo muhiim u ah dagaalka xilligan. Waxaa sidoo kale ay haystaan tiro ka badan 200 oo maxaabiis Israa'iiliyiin ah, kuwaasi oo ay ku qabsadeen dagaalkii 7dii bisha dhacay. 2, weerarka Israa'iil ay u adeegsanayso ciidamada lugta waa tallaabo kale oo khasaaro u ah Tel Aviv. Waxaa la xasuusan yahay markii ugu dambeysay ee ciidamada Yuhuuddu ay gudaha u galaan marinka Gaza in ay ahayd sanadkii 2014-kii, xilligaasi oo jab xooggan uu ka soo gaadhay. 16 ka mid ah ciidamadooda ayaa lagaga dilay marinka Gaza. Beddelka arrimahaasi oo hadda midkoodna aanu suurtagal ahayn ayaa Israa'iil waxa ay qorshayn doontaa in ay labanlaabto go'doominta marinka Gaza, gaar ahaanna in ay xakamayso shidaalka marinka Gaza, taasi oo ay u aragto tallaabo culays lagu saari karo dhaqdhaqaaqa Xamaas. Laakiin tani waxay Israa'iil u horseedi kartaa laba caqabadood oo sida looga gudbi karaa ay adag yihiin. Tan koowaad waa galka maxaabiista ku jira gacanta Xamaas.
Godoomin dheeraada oo la saara marinka Gaza waxay culayska ku sii badinaysaa maxaabiista Israa'iil ee la haysto. Arrinta labaadna waa in go'doomintu ay qaadan karto wakhti ka badan dagaalka caadiga ah. Dheeraanshaha wakhtigu waxa uu xukuumadda Yuhuudda u noqonayaa arrin mar walba dhibaato ku ah, maadaama ay haystaan cadaadisyo gudaha ah. Cabsi kalena waa in ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu xilligan uu ka cabsi qabo in muddada dagaalka oo sii dheeraata uu kursigiisa ku lumin karo. Waxaa la xasuusan yahay sanadkii 2021-kii ciidamada Israa'iil oo fulinaya qorshe ahaa in la duqeeyo godadka dhulka hoosteeda ah ee adeegsadaan dhaqdhaqaaqa Xamaas, waxa ay saacad gudaheed rideen in ka badan 500 oo bambooyin ah, laakiin tallaabadaasi ma noqon mid guulaysata. Saamaynta duulaanka bariga iyo gobolka Bariga Dhexe. Sida aan idinkula wadaagnay wararkeennii hore, duulaanka Israa'il ee ciidanka dhulku waa mid saameynaya waddamada ku yaala gobolka Bariga Dhexe. Madaxweynaha Iiraan Ibraahim Ra'iisi waxa uu dhammaadkii toddobaadkan ka digay in xadgudubyada Israa'il ay geysanayso ay hadda u muuqdaan kuwo ka gudbaya khadka guduudan. Meelaha qaarkood, gaar ahaana bariga Lubnaan, waxaa gantaallo isweydaarsaday Israa'il iyo ururka Xisbullah. Inkasta oo Israa'il ay dhibaato weyn kala kulmayso in ciidamadeedu ay horumar ka sameeyaan duulaanka dhinaca dhulka ee ay ku qaaday marinka Gaza, haddana dagaalka dhinaca bariga ah waxaa hubaal ah in saameyn xooggan uu ku yeelan doono xiisadda Bariga Dhexe.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.